Caalamiinka ha u naxariisto dhammaanteenna, kuwa fardowsa ka kulma Allah naga dhigo. Ayaantaan waa kala maqnayn, laakiin waa isku soo noqona. Caawa mawduucyo badan baan rabaa inaan ka hadlo oon meeshaan khudbadaydii taariikha ahayd aan kasoo jeediyo. Horta Puntland guul iyo gobonni baan u rajaynayaa shacabka Puntland meel kasta uu joogo, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay guuleysta. Soomaali waa idin dayacday intii qof walbana meeshuu idii taagan yahay ama taagan yahay. Subaxa qofka uu dhiban yaha la bartaa. Waxa aad qabateen aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, madaxweynihiina, shacabkiina, ciidankiina, wasiiradiina, ku-xigeenadiina, baarlamaankiina, indheergaradkiina, inta caqligala dal iyo dibad sida u joogaan, kuwa xoolahooda xitaa dhiibayay. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa. Welina faan noola faray kama qodna. Qurba joogta, especially qurba joogta, qolada Ingiriiska joogta, lacagta qaaraankaa bixiya, lacagta bixiya la idinka rabo waa inaad dhiibtaan. Soomaalidana waxaan u sheegayaa, ninba maalin bay ag taagan tahay. Puntland waxaan u malaynayaa waa kasoo tallaabsatay, wax yar oo aan macno lahayn baa saaka u haray, wayna soo dhaafaysaa idinka Ilaahay nin kasta oo iskaraama dareeya. Intii dhimatay Ilaahay baan u baryayaa inuu jannadii udgoonayd Eebba ku casuumo. Wiilasha halkaa ku shahiiday ee dalkooda u halgamayey ee ciidda u halgamayay, Ilaahay baan u baryayaa inuu jannadii udgoonayd Ilaahay ku casuumo. Inta dhaawacaana Ilaahay baan u baryayaa Rabbiga caalamiinka ah inuu u boogadhayo oo Ilaahay caafimaad uu siiyaan Ilaahay u weydiinaya. Adinkana guusha oo aad gaartaan baan Ilaahay idinkaga baryayaa. Intaan idinka maqanahay ducadaan idinku tuuraya. Hadda ayeeyaan ahaa anug bahasha saabaa idinkuga tuuraya. Marmarba wuxuu noqdaa afku sallax ku dheg uu noqdaa, laakiin nin walba meesha uu taagan yahay ama meesha uu joogo waa la kala barta subaxa saakay ah. Waxaan u soo noqonayaa odagii fadhiidka ahaayoo fadhiyey ayaantan. Beejkayga waa lagu dhegan yahay. Waxaan aadi doonaa Facebook haddii Ilaahay idmo. Intiina kalena isku sii tuurtuuriyeeya ciladu meeshay ka jirto waxaa soo saaraya Facebook haddii Ilaahay idmo. Xafiiskoodaan tegi doonaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Waxaan usoo noqonayaa mooryaantii Xamar fadhiday ee dowlad isku sheegga ahayd. Waxaan arkay Fiqi oo hadlaya. Waxaan garan waayey dowladaha la dariska inuu la hadlayo iyo waddan calankaa Soomaaliyeed haysta inuu la hadlaya, waa kala saari waaye. Wasiirka arrimaha dibadda yuu la hadlaa? Soomaaliya adinkaan idin weydiiyey, arrimaha dibadda ku shaqaleeya, arrimaha gudaha wasiir baa u jooga. Kii wasiirka ahaa ee asaga kasoo jeeda Puntland, ilaa Puntland Siciidani ma lehe, shacabka Soomaaliyeed baa leh, ka soo jeeday uu ka hadli waayo asaga dho dho yiri. Hadduu hadal yaqaano maxaa iga bi'i lahaa? Maxaad ku hadashay waraan ummaddu xataa aysan ku hadlinin? Maxaa kuu geeyay adigu Puntland? Shaqaba kuma liida. Galmudug baan aniga adigu kasoo jeednaa, waana ognahay xogteeda iyo xaalkeeda. Waxaad ka qaban jirtana anigu waan ogahay. Maxay toonay Fiqiyow, inaad aamustid waxay kugu tala dhaanta lama aan arag, laakiin dowladnimada haykalkeedii baa idinka maqan. Xasan Sheekh baan saaka anigu waxaan ka qaadanayaa madaxweynihii asagoo ah baa wasiirka arrimaha dibaddana ina adeerkiis yahay, kii ku xigana ina adeerkiis uu yahay, gabadhiisana uu gacanta u wataa. Baan anigu saaka dowladnimo Puntland oo dowlad ah iyo saaka anagu aan idin weydiinayna. Waxaan arkaya baarlamaankii buu istaagay, doorasho qof iyo codaa la qabaa isagoo leh. Doorashada qof iyo codka ma are Carbeedka Xamar joogaad u qabanaysaa? Waryaad u qabanaysaa doorashada Xamar taalla? Xamar doorashada taalla. Soo celiya, soo celiya calanka. Caawa calamaysanahay. Yaa u dowladdu aad dalka aad doorashada u qabanaysid? Ma Wardhiigley iyo Hodon baa Iyo Howlwadaagoo isku dhegan miyaad ka qabanaysaa? Alla xilka xuma ah, aad iyo aad baan uga xumahay. Boolisiga idii geysay saddex nin oo isku reera adikoo ah inaa wasaaraddii arrimaha dabadda joogtaan oo madaxweynihii adigu aad tahay oo qarshaynta midka jooga ina adeerka faamiligiina uu yahay oo midka ka hooseeya adiga uu yahay, baad saaka aniga waxaad ilaqsiinaysaa inta baarlamaan ari carbeed aad soo hor istaagtay baad waxaad anaga noo sheegaysaa doorasho qof iyo codaa la dhigaa. Xasanoo, beenaalaad tahay. 70 qoys oo isku dhex nool baad tahay. Ninka waxaa tahay dadkiisii oo cadaawo shisheeye la dagaalamaya baasaboorka u diiday baad tahay. Ninka waxaa tahay halka xabo oo daawadaa u diiday baad tahay. Aawa soomaalinimadu saaka? Aawa soomaalinimada? Aawase dowladda anaad anaga noogu sheekaynaysid? Wejigaagaa idinku cayaaray. Yaad u sheekaynaysaa? Isbitaal baad furaysaa. Dhulka dan guud weeye, xoolahana waa xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo Puntland ugu horeysa ay wax ku leedaho. Caawa furinta dagaalka ay ku wada maqan yihiin. Hay, isbitaalkan Hodanaa la yidhaahda dadka dhimarka adigaala. Haddii qofba uu jiro inuu dhimir la'yahay, Xasan Shiikow, adaa dhimir kala. Waxaad ku hadlaysa ma taqaanid, waxaad ku khudbadaynaysid ma taqaanid. Ari carbeed aad habeenkii oo dhan laaluush soo siisana waad soo khudbadaysa, waa soo dhigta meel. Dowladdu waa dad fiican weeye. Afar xabo waxaad iska soo hormarisay caantayn ah oo wax allaaliya waxay ku fadhiyaan aan la arag. Ninka dowlad dad dhan oo dowlado shisheeye la dagaalamaya baasaboorkee daawada u diidaa tahay. Fiqi madax kaliyo caawa meel uu member uu ka hadlaayaba aan ogeynba inuu wasiirka arrimaha gudaha yahay iyo inuu kii dabadda yahay kala saari waayana meel baa wadidii fadhiya. Dowladnimadana fashil baad ka tihiin iyo facshar. Subaxa saakay ah dowladnimo aad haysaan male. Wallaahi baad rig lugla aadan la joogin, rig lugla. Waagan aan lahaa war Xasan waa 70 qoys oo isku dhex rakiban baad ahayd. Ninka waxaad ahayd 40 sano kursigii wareegayay inta Jabuuti u geeya laaluushka soo siistay baa tahay. Soomaaliyana u diiday inay kursiga ay qaadato. Xasanow, tuug qaa'inul wadan ah hadduu jiro oo 70 qoys ah oo afkiisu xagga u jeedo oo mid kale xagga u jeedana, wallaahi waa adiga oo bilaahi waa adiga. Doorashana ma dhigayside, teendhadii baa la wada gelayaa. Anaa caawa kuu sheegaya, wallaahi teendhadii baa la aadaya oo bilaahi teendhadii baa la aadaya. Ama habar waxa kuu soo alagado ama adigu khudbad beena isugu sheeke eh, teendhadii baad fadhiisanaysaa. Teendhadii adoo weliba saa inta dacay lagugu jiidaa lagu geynaya. Shabaabba waagaan idin iri shabaab baad adinku tihiina hadeer ma ahayn. Markaan idilaa war shabaabku waa Xasan Shiikh, war shabaabku waa gaashaan dhigga midka jooga, war shabaabku waa kan arrimaha dabadda kan jooga, war shabaabku waa kan arrimaha diinta jooga, war shabaabku waa kan maxay ahayd garsoor kale baalkii jooga. Ii sheeg, maxay ahayd tani midkii maantii dhawad ciidanka waa la baabi'iye lahaa, ciidanka annagaa soo baabi'ina lahaa. Kulligiin wallaahi shabaab baad wadatiin. Waagaan anigu idin sheegana, waagaan anigu idin sheegana dadka waa jiijiife. Wallaahi shabaab baa tahay Xasanow, oo bilaahi shabaab baa tahay. Qof yaqaanaa loogu dhaartaay, anaa idinkugu dhaaranaya. Guryaha hooyooyinka ay ku jiraan baad fuqsataa Xasan. Caawana dad wiilal baa waxay la dagaalamayaan intay dowlado kala caawiyaan. Maraykanka waa umahad celina, Maraykanka waaba ku ogyaaba shabaabka dhanba inuu adiga uu yahay, inaad adiga tahay waa uu ku ogyahay. Tan labaad, maxaad mutaysatood ugu mahad celinaysaa? Marag baad rabtaa inaad kula dhuuqdid? Ma nin inta tuutaha u gastay Siciidariyo tuutaha u gastay in lala dagaalami karay ee shacabkiisa u laqsiyey sidii xabad kaniini ah oo dil iyo dabad say joogaan dagaal wada aada inaad saaka waxartaa miyaa inaad adiga isugu sheekaysid? Ninkii Dhuusa Mareeb beerka iyo caanaha ku cunayso adiga maahayn. Arehe yaan la sheegin shabaabaan la dagaalamo weynaa, beerka iyo caanaha arag maahan lagama guuri karo. Ninkii laasoo adiga ma ahayn. War soo adiga ma ahayn? Ma nin kaluu ahaa? Qaa'inul wadan 70 aflaa baa tahay Xasan Sheekho oo xaasid ah. Dalka Soomaaliyana horumar aad gaarsiisay iska daay, dhiiqaad inta dabada u gelisay baan saakay dowlado annaga aan nafacaysan lahayna aad u jabis. War markaad Jabuuti kursigayaga aad kula xididaysood siinaysa, maxaad ku siisa? Maxaad dhaafsatay? Lacagaha kuu yaalla bangiga kuu yaalla aad dhaafsiisatay kursigii ummadda Soomaaliya. Saa waxaa lagu leeyahay ha loo hambalyeeyo Jabuuti, waa walaaleen Jabuuti. Wallaahi oo bilaahi Jabuuti, wallaahi Masaarida igu soo duulaysay ee aan dalka ka yureynaya iyo Jabuuti same bay iyo same same. Wallaahi baysan Jabuuti hore kac. Odaga Jabuuti fadhiya wallaahi buusan hore kac ayaga ogolayn. Ninka hubka wadanka kusoo daabulo oo kusoo daldalana waa asaga. Ninka caawa Puntland buuraha ay kula dagaalamayso, warshada hubka gurigeena kama baxdo. Xaggay ka keeneen? Xaggay ka keeneen? Jabuuti baa lasoo mariyaa.
Markaasaa la keenaa suu Xasan annaga intuu dhex istaagay wuxuu leeyahay, walaalkee waay, walaalkee walaal nooma ahan. Odaga Jabuuti jooga abadan wandhayna inuusan walaal noo noqon. Xasan, kuraastaan beesha caalamka kulahayn oo dhan waad iibsatay. Qaa'inul waddan haddii uu jiro oo tug ana waa adiga. Wiil dhaawacmay baad baasaboorkii Soomaaliyeed u diiday, haye, oo daawadii u diiday. Isbitaalladaad caawa wada dhisanaysaana waa mid walba waa dan guud, adeer. Ama dalka waa la lahaanayaa ama waa lagu kala guurayaa. Wallaahi baan inta xoolaha ummadda canshuurta aad ka qaadeen ood isbitaalla ku dhisteen oo hooyo masaakiina aad ka kicisana, Xasanow, abadan inaad inta ku raaxaysatid baan ku 30 malyan, 10 malyanaa la geliya, 30 malyanaa la gelina, wallaahi inaadan ku sheekaynayna. Hanti qaran way qarankuna usoo noqonaya. Weliba gabdhaha ku umulaya, gabdhaha ku umulaya. Xasanow, indhaha washanta ah, bal ganacsadihii beri soo ordi lahayaa la rabaa. Tuugaad wadatiin gaan ah oo iska yimid baarlamaanka qaa'inul wadan ah. Afar xaboo Bashiir Goobo shala alasiila loo suubiyaa dhawaaqaya. Jeego waxaa dhawaaqaya cunug yar inta Xamar Weyne bud la geliya, 7 jir ah bud la geliya, soo hoy waayaa dhawaaqaya, dowladda waa tiraa, dowladda waa tiraa. Waryaada aamusa, kalaab yahay wada corruptionka iyo laaluushka wada qaadato, wada duyuusintaanu caado qaata wada ah. Aa ka fariista wadanka. Hal nin ah oo inta istaaga yidhaahda waa la waayay. War dowladdan Puntland ee halkan ka dagaalamaysa ee shisheeyaha la dagaalamaysa, war gurmad ha la siiya. Hal nin oo xildhibaan ah male. Nin walba halkaasuu u dhimanaya, halkaa u dhinto, dhuunta laydinku dhifay. Kalaab kalaab wada corruption ah baa tihiin. Odaga xumo Aadan Garam Garam oo shahaada suurka ah iyo gebigiin shahaada suur baad wada tihiin. Ninka saaka dhaawacayga iyo dhiiggayga oo baxaya saaka aan ilaalina inaan saaka aan wax weydiiyaa abadan. Ari ari dhalay oo meesha isagu wada yimid baa tihiin oo qaa'inul wadan ah oo tuugooyin ah. Waryaa, Siciidani keligiis dalka male, Soomaaliya oo dhan baa dalka iskale. Hadduu Siciidani subaxa saaka siyaasad idinkaga adkaadana, saaka nimankii qaraari lahaa ma aanay nimankii intaydaa xalaal caley. Qofku waa ninka Soomaaliga maba gartaba, ninkaani waa iga raayay, xalaal caleeg ma garto ninka Soomaaliga ah. Siciidani caawa taallo in loo dhisuu mudan yahay, taallo in loo dhiso caawa mudan yahay Siciidani. Saa ilaa Carab meel kasta ay joogtaa caawa buuraha laga saaraya iyo Afrikaan buu keligiis u babac dhigay. Adikana lo amaankaalshiida camalasa intay isaga waritaan oday xumoo dayuusoo beenaala afkiisa fiirinaysa. Dowladda Puntland wax walba waa u ogolnay. Been baad sheegta, Xasanow. Adduunka Puntland baad ugu necbata adiga ilaa 24 saac bay ku burburaysaa. Beenaalaa tahay, tog qaa'inul wadan ah. Haddana Etoobiya markaad joogta Abiy Axmed waxaad kala hadlaysay ha soo qaadin, ha soo qaadin baad kala hadlaysay, laakiin waan ciduba kaa yeelayn. 70 qoys oo xaasidaha tahay, Xasan Sheekhow. Haye, hadda markaad gabadha ku dhegdhegaysa waaguu dhihi jiray Etoobiya waa lala dagaalamaa. Soomaalida weligood iyo alood wax ma fahmaan. Jambal beenuu rabay intuu u tuuro dadka, inuu xagga u forariyo, isku diro dadka, asagana uu yidha maaniga celi kara uu yidhahdo barta sii fadhiyo. Laakiin mar horaan aniga ku sheegay waraaqahaaga, waraaqaha badda ku saxiixday inay miiska Abiy Axmed ay saaran yihiin. Adiga gabadha ku dhegdhegay, adeero way adeerkaayaan ah. Shalaba Amxaaraad ku sheegaysa gabadha. Soo moogid inay Amxaara tahay wiilkaa Orome eh? Miyaadan ogeyn gabadhu inay Amxaara tahay wiilkaa Orome eh? Shala maxaa la lahaa? Maxaa la lahaa shalay? Haa, baddayada Amxaar looma rabo, beesha caalamkana buuq. Maxaa la arkay? Wallaahi oo bilaahi labada jilbood buu dhulka dhigtaa Xasan. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii doon lahaa, Abiy Axmed buu labada jilbood dhulka u dhigtaa. Markaasuu baryaa ku ooyaa. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inaana been sheegay jirin. Waagaan Soomaali dhagala aan wax idiin sheegayana haddeer ma ayna way uusan warka dhegihiinuba ku dhibcin, ma qaadataan warka. Markaan idin laa Xasan waa 70 qoys oo isku dhex rakiban, waa diidayseen. Laakiin Xasan oo ballan baan kaaga qaaday, aniga iyo adigu waa isla dhacaynaaye, inaadan dalka aadan doorasho qof iyo codogelin, doorasho dadban inaad gelisid. Shabaabna waa adiga. Wiilashaan yaryarka ahoo inta kaamirada loo dhiibay laleeyahay Siciidani ha looga soo jeesto tabinkii Xamar maantii dhaweyd ee xafladaha iyo inta gabadha la keenay lagu buuqaayo iyo midka youtuberka lagu buuqaayo iyo waxaa bedela wiilal sakoo halkaa la fariisiyo la yidhaha Shabaab ay la dagaalamayn. Wallaahi baan Shabaab lala dagaalamayn. Kan gaashaan dhigga jooga ab asagaa asal wa fasal al-Shabaab ah. Xaggee uga baxeen? Meeshay uga baxeen yaa noo sheegay? Haye, kulligiin wada Shabaab baatiin, wallaahi Shabaab baatiin. Baarlamaankana 100% miyaan dhaa, 97%, wallaahi kulligood waa wada Shabaab oo bilaahi waa wada Shabaab. Mooryaan Mooryaanu dhashay oon haykalka dowladnimo xabad ka garanay. Ninka saakay wiilkiisa dhiig baxaya u nixi waaya, Soomaalinimo ugu nixi waayana, wallaahi baanaan dowlad wada sheeganayn oo bilaahi inaanaan dowlad wada ahayn. Kaasaan dowladnimo u aqaana. Siciid Deni baan anigu eedha madaxweyne u ah. Siciid ayeeyo baan kusimo ku siiya intuu buuraha ka soo jeesanaya. Kusimaha dhan ba waa aniga. Subaxa saakaya ninkii dhiig lahow dhaqaaqa bay taagnayd saakay meesha Siciid Deni looga haray. Markaasaad Etoobiya inta ka daba tagtaad waxaad tiri xaad u soo qaaday adduunkii aan ku facsharmay, xaad u soo qaaday. Ma inaanan ogeyn baad mooday warkaaga? Ma inaanan hayn baad mooday? Markaasuu yidhi oo maxaa dhacay haddii lasoo qaaday? Abiy Axmed waa ku ogyahay Shabaab inaad tahay. Wallaahi waa uu ku ogyahay oo bilaahi waa uu ku ogyahay Xasanow inaad Shabaab tahay, oo uqsuma bilaahi waa ku ogyahay. Haye, maxaad u soo qaaday? Wiilkaad la cintamaysid waa wiil Soomaaliyeed. Xabadda sunta ah ee waxaad rabtay isbitaalada taalla in lagu dilaad rabtay. Mana soo celinaya Abiy Axmed. Waa siday u tageen dhaawaca loogu daldalayaa ka daacad ah. Mana soo celinaya Abiy Axmed. Annagaa ku leh adiga iyo asagana caawa Soomaalinimada Abiy Axmed baa kaaga dhow. Isbitaaladii baad uga daba tagtay. Dhaawaca la ii geeyay aan soo askee ha la igu sawire eh laguma geynayaa lagu yiri, waa lagu diiday. Xasan Sheekh sharra baarlamaanka maxaad la taagnay? Dowladda Puntland, dowladda Maraykanka caawado. Beenaalaa tahay, beenaale tug ah, qaa'inul wadan ah baa tahay, qaa'inul wadan docfi ah baa tahay oo beerku madooyo qabyaaladu haraysay baa tahay. Qabiil baa ku hareeyey. Saddex nin oo ilmo adeer ah adinkoo ah, gabadhaadu ay ku jirto, baa wasaaradda arrimaha dibadda isugu tagteen. War ma waxaadna mooday umi inaan nahay, inaanaan waxba fahmayn miyaa mooday? Fiqi baa kuu jooga oo hebel Balcad baa kuu jooga oo gabadhaadi baa kuu joogta oo adduunyada wax walba adigaa soo saxiixaysa oo qorshaynta kan ka hooseeya oo fadhiya waa ina adeerka. Aawa dowladnimada saaka la wada leeyahay oo aad ku shakaynayso doorasha la gelaya? Aaway? Wallaahi Siciidani baa madaxweynaha waddanka ah. Xabad kaniiniya u laq awaamiirtu asaga sheegaana soconaysa. Anaa caawa ku leh Xasan, wax allaale iyo waxaad qabata canshuurtii ummadda aad ka gurbinaysay, wax allaale iyo waxaad qabata waxaa la arkaa dhulka danta guud ee dadka aad ka kicisay, isbitaalka aad gelisay dhowr iyo labaatanka milyan oo aad leedahay dadka waa waalayan madaxyada ilayin. Adaa madaxala bes baad ka qabatay shaqo. Lacagtii caalamkaa lagu wada qabsaday, mid Maraykanka qabsado, mid Switzer lagu qabto, midda Jabuuti taallana haddaan ka daba tegaynaa. Wallaahi haddaan laga wada daba tegaya. Odaga xunkaa tuugga ahaayo, mooryaan baa tahay agagas ah. Ilaahay baan ku dhaartay intaa in la eg ah oo qadiya dowladnimada aan lahayn baa tahay. Afarta kula joogtay, afarta hoolgubanna waa tuuga wada gaangaan dhalay ah. Hal xabo, hal xabo mid ku jira, mid walba halkaasuu dhibana guryaa laysiiha, booskaanaa laygu aaminsiiye. Anuu sidii Amiin Jaasow caayi mayo odayaashii meesha farfadhiyo ka wada buuqayo wejiga doofaarka lahaa, laakiin eeyo isku wada yimid oo corruption aad wada tihin. Hal nin ah oo ciddiisa koobiya u dira kuma jiro. Saakaysay waa la iswada qaawiyo. Puntland baa la isku wada ogaaday. Puntland baa saaka la isku wada ogaaday. Puntland miyaysan dalka ka tirsanaysa kaas uga tirsanayn dalka? Maxaa loo waayay hal nin oo xildhibaan oo inta banaanka istaaga yidhaahdo Puntland waa ka xunnahay iyo waa inaan garab istaagna? Maxaa loo waayay? Maxaa kulligood loo waayay? Amiin Jaso markuu hadlaba waadi ka soo wada baraarugaya, soo wada qaylinaya. Doofaariyay, doofaartu dhasho wada mooryaanta maafiyada oo gaanka gaanku dhalay ah. Maxaa loo hadli waayey? Wiilka dhimanaya halkaan ku dhimanaya miyuusan annaga nala dhalan, usan annaga aanaan dhalinin? Kan dhaawacmaya halkaan ku dhaawacmayo oo dowladaha shisheeye la geynayo, baasaboor inta looga suubiyo, goohoomyo looga suubiye lagu geynayo, miyaysan annaga nala dhalanaysan, calanka iyo ciidda wax kulahayn? War kan furinta caawa ku jiro dowladaha shisheeye usoo duuleen miyaysan annaga naga mid ahayn? Waay, maxaa dhacay? Ari ari dhalay oo meel ku xaraysan baad wadatiin oo shahaado suuriin ah. Dalkana waa la idinka qabanaya. Wallaahi gebigiin waa la idin wada calaamadaynaya inuusan mid dambe oo soo noqonaya uusan ku jirin. Xasan, miyaad sheegta dhiiqo dhurwaa dhiiri ka baxa? Been baad ku sheekaysay. Wallaahi baadan hal xaba haynin oo hal dowlad ah oo caawa ku aaminaysa aysa joogin. Gabadha yartaa ee ninkeedii inta jooga saa hab aad u siinayso isku dhajinaysay, wallaahi waa kaa shishaysaa waana kaa sokaysaa. Hay. Maxaan ku iri? Abee Itoobiya bad la siimaa, Itoobiya bad la siimaa. Maxaa xigay? Maxaa xigay? Hagaan idin lahaa, war ha ceeboobinina, jooga.
Waagaan idilaa war odagaan duuflaalkaa masaajidka dhawaaqa, waxba lama jooga. Dadku waa ila yaabanaayeen. Wallaahi miiskaa Bay Axmed aysaa waraaqaha wada saaray. Xasan Mooryaan waa la ogyahay tog inuu yahay docfi a. Weliba ninka gurigiisi inta ka codaynaya guri kale u codaynaya, aniga xil ii haya miya? Madaxweyne ii amiya? Ninka saaka anoo furin ku jiro furinta iiga tagaa, Soomaali aan wadanahay miya? Soomaalinimada see loo qoraa? See loo qoraa soomaalinimada? Anoo dhiig baxaya oo shisheeya igu soo duulay, ninka baasaboorkii ii diiday ee daawadii ii diiday, isbitaalka ii diiday, dowladnimada iyo soomaalinimada aan wada sheeganana xaggee joogaan? Xaggee joogaan? Kaasi Soomaali maa, laakiin kanaa Soomaali ah. Markaasaa weliba inta dadka lagu dhagaxdaa lelay doorasho qof iyo codal dhiga mahana laga dhiga. Been baad isugu sheekaysa, been. Wallaahi dalka ama waa la wada yeelanaya ama hogaamiye kooxeed baad ku soo aruuraysaan. Shabaabka ilan adikaa wada eh kalaab yahay isku timida wada mooryaanta ah. U fiirso, ninba ninka ugu xun baad dhawaaqaya. Mid saakay cunug 7 jir ah laga fuulay baa Amiin Jeeso ku qaylinaya waa gardarta. Caantayna wuxuu ku haystaa wasiir ku-xigeen iyo odagii ii sheeg ee ahaa, muxuu ahaa, Goobe Sile baa isku taagaya baarlamaankii. Markaasuu qacanqacaya baa ku leeyihin. Maxay ka hadlayaan baa yiri? Ummadoo dhana xataa wada yaabtay. Aqusnaasiyiin dayuusiin ah, habeenkii laaluushka iyo corruptionka gurta. Ari baad aydeen. Mar horaan idin iri xarunta ablayska inta ku xaraysanoo aan tallaabo laga qaadina, wallaahi, wallaahi baa nin soo noqonaya USA idinku jirin. Amxaaro yahay, Amxaarada adikaa ka xune. Juhalo yahay, ciidda iyo calanka midna aan garanaynin. Xasan Mooryaanow, car doorasho qaba, car doorasho qaba, car. Haddaad hogaamiye kooxeed noqon weysid baan kor inta naag mara xirata anaa ceebiyey. Adeer, dalka Siciidani baa madaxweyne ka ah. Habartii nixilayd iyo odagii nixi lahaa Siciid ayeeyaa madaxweyne ka ah. Intuu buuraha kasoo noqonayana anaa ku simo ka ah. Aniga Xasan waa horaan ku iri laba tilaabadaa inta saa isku daba dhigtid banaanka aad ula baxdid qabrigayga gub. Mar horaan ku iri tabinkii bayna saa ka taagan tahay in beesha caalamka oo dhan albaabada ay kaa xirtaan oo Shabaab in aad tahay lagugu shaabadeeyey. Haye, dhulalka hantida guud inaad dhisanaysa, lacagtaa dadka ku dilaysa, ciyaalka masaakiinta waa in caawa qurbaha ku xirxiran oo ku waxaysan, ku dhibaataysan, iyo in caawa magaalada Muqdisho noolaan. Aniga ma wadaxaaqeedaa la ii dirsan? Aniga ma wadaxaaq kii kale gobortaaraha gobolka wadaxaaqideed xaa iga galay? Ma yaqaanaan nidaam administration mid walba aqoon baa lagu keenaya. Waa abartii ciyaalka heerarka collagen-ta la dhuuqaysoo kale wey. Areymahan ku rida lahayd collagen-a la rabaa, iyaga dhan collagen raadis weeye gabigood. Jawaahir, adna ku dhaafi mayo, naagta ku dhaafaysa may. Hadday cadceedu kala wareegaan collagen-taadi la soo sheegaya maahan. Wixii iga kaa celin lahaa u yar. Waxaan usoo noqonayaa odagii Koonfur Galbeed joogay, Lafta Gareenow. War Lafta Gareen iigu geeya. Lafta Gareenow, qaa'inul wadan baa tahay. Badaha aad soo saxiixdana bada adigu aad leedahay ma ahan, kamana talisid. Subaxa saakay umana talisid. Iigu geeya. Maalinba ninba waa ordaya, wadan Carbeed buu ka ordaya, wadan Carbeed baa loo ordaya. Dhulkayagii khayraadka ku jira inta laga tagay baa wadamo Carbeed loo ordaya. Asna saaka Kuwait buu ka dhacaa layiri. Haye, Marka iyo wuxuu soo saxiixda Baraaw. Baraaw iyo Marka ma tagtaa? Budgetka lagugu dhiba xataa Baraaw iyo Marka wax ma ka siidaa? War been baad sheegteen, beenaalayaal baana tihiin. Lafta Gareenow, askarta guriga joogta iyo dadka masaakiinta oo aad xirxiraysid, waxaad ku xirxiraysa aniga atorani waa garan waay. Tug qaa'inul wadan ah oo 70 aflaa baana tahay. Caawa halkaana Abay Axmedna baaq baan uga dirayaa. Lafta Gareenow, ii niikiyow, kaalaya soo niikiya ninkii dhihi jirayow, maxaad ku talisay? Xasan baa daba ordaysa. Xasan muxuu ku hayaa? Sharaftii aad lahayd iyo sumcaddii aad lahayd Xasan baa la dhacay. Xasan dhafoorkiisaad aragtay siduu maalin walba Abay Axmed labada daan uga shiminaya, daaminkii aa guduutay Abay Axmed baad saakay hoos tagtay. Aadan garam garam oo Soomaaliga dhanba uu ku yaray aad saaka hoos tagtay. Haye, maxaad qabatay marka subaxa saakaya? Ciidankii gaaja haysa, Koonfur Galbeed oo dhan waa wada ooyayaan, gaaja haysa. Ciidan mushaar ma siisid oo shacab mushaar ma siisid oo mid dowladda ka shaqeeya mushaar ma siisid. Saakana waxaad ku darsatay, wuxuu yidhi odagii in dhala'aan baa lagu ogaa, laakiin dadcunnimo. Saakana nin allaale iyo ninkuu kula tartamaya xabsiga inaad geysid baad keentay. Haye, dictatoriyad baad u xibsiibatay. Haye, war maxaad ka qabataa meeshaan? Meeshaan maxaad ka qabataa, Lafta Gareero? Ii sheeg bal waxaad qabatid. Iimaanka lagaa qaad xumo sanbaraa kaale sanbaraa kow. Meeshaan waxaad ka qabatid ifahamsii aniga. Shabaab lama dagaalantid, Ood Shabaab kalkaaliye adiga ah, odaga adeerkaa ee fuusta dilan dileeya, odaga maad fuusta dilan dileeya iyo adiga sanbaraa ka ah iyo inta kula dhalatay iyo inta xayndaabkaaga ilma adeerada abaa wadanka ku xaraysane. War sidee dowladnimo rabtaa inaad ku wadid? Sidaad wax ku wadaa, dayuusiyow? Sidaad wax ku wadaa, qaa'inul wadanka oh? Gurigaagii baad xifdin la'dahay, waryaa. Ninkii shalay gabadhaada ku sheegaya inay Amxaara wastaad saaka hoos fadhidaa, waryaa, oo balajays aan dadkaaga ka siinin. Ninkii dadkaaga baabi'inaya baad saaka hoos fadhida, waryaa. Lafta Gareenow, aryullaahi baraar walow kaana bacaac baa tahay, daalim ah oo dayuus ah. Sanbaraakow, adiga iyo odaga adeerka ah. Aree wuxuu yidhi ma loo fadow, ma la fadow naag asluubta caada, naagaan caadada ka guurta ma loo fadow, naag caado qabtaa loo fadow. Waxaa jira odagu ma dhereerkiisu gabdhaha ku shubi lahaa. Naag caado ku dhacaysa unbaa la rabaa, yidhi, waa in la keenaa. Kuwa caadadu ka tagtana ha tagaan. Waxaysan odaga ma dhareerkiisuu rabaa gabdhaha inuu ku wada shushubo caadada ku dhacaysa? Waa maxay odagu aqusudhaaska? Siyaasad ma leh oo policy laga dhaxlayo dadkan ma leh, oo waa jaholo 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 meel la keeno. Bal adigu mid isbaara dhigan jiray iyo mid fuusta dilan dilayn jiray iyo mid Shabaab ahaa baa saaka xilkii Soomaaliyeed loo dhiiba, mana dhaqaajin karaan because baasaani barasadeedaa la rabaa. Haye, barbar garabsaarkaan soo ya Sabaraaka waa fadhiya meel walba. Xasan waxa yiri, waxa yiri Xasan u fadhiya. Xasankaagaa uusla, wallaahi baanan Xasan guriga igu dhegan hadduu ku jira xataa aanan war weydiiyan. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan waxa yara uu ku jira asaguna. Iimaanka lagaa qaad, fulay faqal fulay ah. Jaanaska ku soo marana never inuu ku soo maro habeen ha sugin, never inuu ku soo maro. Jaanis kaa tegay inuu kugu soo noqdo habeen ha sugin. Abay Axmedna iigu geeya halkaan. Abay Axmed wiilka Itoobiyaanka ah oo Baydhaba jooga oo laaluushka qaata waa inuu bedel ku jiida. Waryaada u geeya. Ninka sargaalka ah ee ciidanka Etoobiya haysta ee Baydhaba jooga waa si deg deg ah Abay Axmed ugu bedelaa. Waa ninka dhan ee laaluushka qaata, corruptionka qaata. Abay Axmedow, bedel ninkaas, nin kale kusoo bedel. Aan nimankaan dhex gelin oo ninkaan dhex gelin, wallaahi laaluushkaa la siiya oo bilaahi laaluushkaa la siiya. Ninka Itoobiyaanka ah ee Baydhaba dhexdeeda fadhiya ee Itoobiyaanka ah maalin walba Lafta Gareen lacag laaluushuu siiya, lacag laaluush ah. Abay Axmed u geeya. Haddii beri halkaan Shabaab intuu kaaga soo baxana, ninka dhan ee kugu soo daaya waa ninka Etoobiya qaybta Baydhaba Etoobiya u fadhiya, sargaalka u fadhiya, waa inuu Abay Axmed bedel ku tuuraa. Haddii kale wallaahi bartaanaa looga soo disayaa. Waa qaa'inul wadan, qaa'inul wadan, kulligood waa wada qaa'inul wadan. Kuwayt buu inta tagu bad soo saxiixday. Badda uu soo saxiixanaya ma maamula asaga, bal ma maamula, adikaan idiin dhiibaye. Baraa wuusan tegin, markuusan tegin koobiya uma daro. War inta ka sokayso u dhaxayso dhan baa xiran, lagama saarayo dalka in laga qabto lama rabo. Si ciidani waxa loola dagaalsayaa waxay tahana siduuna u dagaalamo, uu dagaalka dadka u tusaa. Si ciidanina lagu haystaa hal nin ah oo raba inuu dagaal qaado ma jiro. Haye, nin walba wuxuu rabaa sanad walba intuu adiga kaa soo horjeesto inuu muqli adiga dhiiggaaga dhuuqayo uu noqdo. Nin walba wuxuu rabaa muqli adiga dhiigga dhuuqaya inuu adiga kugu noqdo, adiga inuu kugu noqdo. Ma rabo inuu dowladnimo loo dhaqaaqo, ma rabo inuu ciyaalkan Soomaaliyeed oo ayda ku jira iyo nimankan dowladda maamul goboleedyada qaarkood waa isla shaqeeyaan, gacansaar bay wada leeyihin. Dadka in la dhibo waa loogu talagalay, wallaahi waa loogu talagalay. Nin walba fiiri barta uu fadhiya, kama dhaqaaqay. Caalamka markuu tagana badaha lasoo saxiixanaya. Lafta Gareen dowlad degaankiisu, maamul goboleedkiisu ma leh madaxweyne ku-xigeen, ma leh guddoomiye baarlamaan, ma leh guddoomiye ku-xigeen, ma leh. Waa keligiis, asaga iyo ciddiisa bisa baasaan isla dhuuqaya. Maxaa la rabaa marka? Dad guryahoodii degan oo jooga inuu asaga uu yidhahdo anaa idiin khidmadaynaya. War maalin dhawaad Jasiira dad lagu laayay, Lafta Gareeno ka hadlaaya maaragta adigu? Haye, Kuwait buu tegayaa, warqad buu soo saxiixanaya, dhag waa kusoo jiidanaya. Badaan gurigaan aad ku soo jiidaysid maadaa iska leh? Ilaan xoolihiina waxaad ku cuntaan Baydhabaad ku cuntaane. Baydhabana uma dhalane, Doolow buu ka yimid asaga iyo adeerkiisba, Doolow bay ka yimaadeen. Wallaahi dabaqyada oga dhisan subaxii haddaan u dhaqaaqoon sawirkooda keena aa idhahda bartaasa idinkugu keeni karaa.
Ilaah baa iiga sarreeya asagii odaga adeerkiisa dabaqyada iyo guryaha ay ka dhisteen haddaan idiin keeno, wallaahi oo bilaahi waa ad yaabaysaan. Waa ree baar dhe baalkii ii sheeg Doolow. Haye, Baydhabuu ku fariistay, Qadar buu inta u tagay buu wuxuu la saxiixanayaa. Waa meelaan madaxweyne ku-xigeen lahayn oon guddoomiye baarlamaan lahayn oo mid kale ku siciga aan lahayn buu caqligiisa wuxuu rabaa, caqligu asaga leey wuxuu rabaa inuu inta soo saxiixo uu yidhaahdo dekadahanaa la dhisaya, dalkiina in wax lagula yeesha ma rabo. Seed marka tayda lihi taadana kula lihi ay ku soconaysaa waryaa? Say ku soconaysaa Lafta Gareeno? Ma ari ari dhalaadna mooda waryaa? Dadka annaga meesha u fadhida wallaahi baan kaa yeelayna oo bilaahi baana kaa yeelayna. Inta marka timaadid baan ku idhi, intaad deka keentid inaad ka qodid aan ku idhi. Waa habeen xala tegay Baraawana sidoo kale. Haye, tayda lihi taadana kula lihi never meelay ka socota lama arka waryaa. Baasaana xisaab bay tegaysaa, ama waa la wada yeelanaya ama nin walba degaanka uu degan yahay baa la wada xaraysanaya. Waxaad wax walba u diidantaa waryaa. Aniga macnahago dhan iyo waxa Koonfur Galbeed ka socdaan anigu oga. Tuug qaa'inul waddan baa tahay Lafta Gareenow, aan xiyo iyo xishood iyo midna dadnimo aan lahayn baa tahay waryaa. Anaa caawa kugu dhijinaya kuuna sheegaya, mana ag istaagi kartid baan ku idhi. Marko iyo Baraawo intaba mana ag istaagi kartid. Xaggee gaynaysaa dadka? Ma dadkaad ku dhuusaysaa waryaa? Gaajaa dadkay u disha waryaa. Lacagta guntigay kugu xirantaa waryaa. Akoomadiinana ballan weeye in la wada baaro ballan. Odaga xunka ah oo dhirwaaga ah oo filada fadhiya baa haldha keliya wax kuugu soo sheegaya iyo aadan garam garam. Laakiin haddaad annaga naga dheertiin naga dulbooda, wallaahi waa calacasaas oo tima ka soo baxaan ku idhi. Inta Baraawe iyo Marka tagtid inaadan dekad aadan ka qodayninin. Adeer, baasha annagaa iskale, Soomaali weyn baa leh, mana gadan kartaan. Markuu beri Siciidan yimaadana isagaa ceyrinaya. Intuu buuraha ku jirana naagta kusii sisintaa madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenta, gabadha madaxweyne ku-xigeenka ah waa aniga, aniga, aniga. Haye, ma xishoodaan oo ma yaxyaxaan oo ma dhaan ma la idin xisaabinaya waryaa? Ninkii shala waxaa tahay geeridu markay taallay oo 100-ka wiil iga dhimanaya labada indhood iga fiirsanayo oo xataa dhii waaye, Allah u naxariista. Lafta Gareenow, farta aad qoraysa naagta kula aad taqaanaan anigu ahay, laakiin haddaad naga dul dheer tahay naga dulbood. Wallaahi baan cid aad u qodaysid iyo meel aad ka qodaysid intaba inaan la arag. Tuug qaa'inul waddan ah hadduu jirna adaa ah, Xasan Shiikh baa ah, kulligiina wada shabaab shabaab dhalay baad wada tihiin. Ha Lafta Gareenna Siciidanina waxaad ku cunaysaan wax kale kuma cunaysaane. Waxaa maxaa ula dagaalantay Xasan Sheikh? Af buuxuu ku yiri in lala dagaalama ma rabinin. Inaan anigu waxaan rabay iska joog jooga meeshan, cidsa joogaysa lama arka, never. Doorashaad wada qabanaysaan gebigiin. Itoobiyana wiilka sargaalka ah oo haysta Koonfur Galbeed haysta, Abiy Axmed, waa inuu sida ugu dhaqsida badan bedelaa. Wallaahi laaluushku qaataa oo bilaahi laaluushku qaataa, waa in la bedelaa. Ha, maxaan meesha ka ilaaliyaa? Maxaan meesha u ilaaliyaa? War xafiis walbo aad gashaan baan anigu la socdaa, xafiis kasta oo aad istaagtaan baan anigu la socdaa. Hay, mid walba adiga waa ku dhaafsiisan yahay dalka dhac boob. Ilmahooday xaaraan siinayaan, aakhiro kama baqaan oo Ilaahay kama baqaan oo waada kulligood waa wada shahaada suuliin. Hal nin ah oo tallaabo ku daraya dalka intuu haysta lama arko. Sarta uu dhisto wuxuu rabaa inuu kugu kor ilaashado, xildhibaanada imanayana inuu lacag ka sameeyo bas. Hal nin ah oo dowladnimo raba caawa lama arko dalka inuu dagaal geliyo oo ciidankay haystaan inta dagaal geliyaan ay dhaan waxaanaa laga saaro, lama ogolo, lama rabo. Laakiin Siciidani baa imanaya. Wallaahi baan hal nin oo oga furo duba uusan ayada joogaynin. Ninka caawa Carab intay jinsiyad la eg tahay saaray ee maxay ay toonay Oromo soo duusho saaray oo Afrikaan soo duulay saaray, kaasaa imanaya. Adeer, dalka ninka wax u qabanayaana anigu raacaya. Anu weligayna jecliba imaajana kan iyo mid kasto aan raaca qadiyad qarani baan ku raacaa. Kan ka caawa calooshayda ka soo baxay hadduu yahay, wallaahi uu qaranka ku cayaarayo, intaan la gaari karaan la gaaraya, inuusan joogaynin. Hay, waa la iswada dhakiye. Berina Siciid Deni markuu ka soo jeesto dagaalka uu Puntland sidaa la isugu yimaado, waa wada ordayaan. Ma xishoodaan oo ma yaxyaxaan oo waxba iskuma falaan.
Xasan caawe Gado ciidan buu ku daldalayaa. Wuxuu leeyahay waxaan u socdaa ayuu leeyahay, ii sheeg, Axmed Madoobaan u socdaa. Ciidanka halkaas uu ku daldalayo maa wadadan Afgooya ilaa Baydhaba tagta ku furo, maa lagu furo? Maxaa wiilasha loo laynaya maalin walba? Wiil uu dhalayna ku dhiman maya, miduu adeer u yahana ku dhiman mayo. Hooyo masaakiina wiilkeedaa la goblaminaya. Marka haye, Axmed Madoobe anaan soo qaban uu yidhi, waddankaba kama tagay, waa ad ka tageen. Wallaahi Axmed Madoobe inuusan meel u soconin, meel uma socdo. Ama wiil gee, ama wiil Gada gee, ama meeshaarti ku tuur, Axmed Madoobe waa joogaya. Haye Xasan, calooshaad ka bugtaa. Shalay ninkii ina adeerkiis kaaga hiilinayay uu ahaa Siciidaniya Axmed Madoobe. Saakana abaalkiisa waxaad ka dhigtay ilaa gobolka Gadaan dadku daldalaya. Siyaasadda Soomaalidu waa nuucaas aad u jeedinoo fashilka ah. Ma yaqaano qadiyad qarannimo nin ay ku jirta male. Nin walba gurigaan tabca waa tabinku u leeyahay. 10 malyanaa la gelaya isbitaalka Hodan, xaafadda Hodan ku dhex yaala. Soo isbitaalkii Hodan nooga dhigaya annaga waxauna moodaa inaan eber nahay. Isbitaalkan 10 malyanaa la geliya, 30 malyan waa 30-ka malyan xaguu ka keenaya? Baadiyu ka yimid asagoo macawisitoo garabka u saarantaa Soomaalida aragoo fool xun. Xaguu ka keenay marka 30-ka malyan? Xaguu ka keenay? Canshuurta ummadda iyo dhaqaalihii ummadda loogu dhiibay. Ganacsada yaalaa leh, ganacsada waxa la yidhaha ma lahaan karo hantida guud, ganacsada ma lahaan karo. Cagaf baasaa loo gelinaya ama gabdhaha Soomaaliyeed baa ku dhalay. Indhahaagoo shanta waad arkaysaa, gabadhaadaana iska leh, ilmahaagiyo reerkaagaad u samaysa Xasano. Hay, kulligood saasay wada taagan yihiin. Siciidani ma laga soo raaye? Siciidani ma laga raaye? Ayaga dhan utunaa wada haysata. War cadowgan ha la saaro. Wiilashaan Soomaaliyeed halkaan taagtaagani. Aniga kii shalay gabyayay baasaaka wuxuu ku leeyahay shabaab baan ahay. Kii shalay gabyayay oo Xamar jooga wadaniga iska dhigay, calanka yaa la kala jari, calanka yaa la kala jarin kii lahaa baasaaka ayda ku jira. Diinta aan saaka weydiinaya maxay tahay? Ragga Xamar joogu ka gawsaystaa inuu Baraawe u aado baashi Bu'aale. Wallaahi nimanka Xamar joogu ka gawsaystaa. Haye, markaasuu mid walba gabay la soo istaag. Haddaan Gaalkacyo la tagin, haddaan Heblaayo la tagin, haddaan Garowe la tagin. Haye, gurigaad ka timid maxaa diinta usoo marsiin weyda ayada? Nageeye, maxaad usoo marsiin weysa diinta gurigaaga? Gurigaaga ka bilow baa lagu yiri diinta. Hadda ka horaa qolo eheladayda ah diin dhigi jirtay. Markaasay ilmahaygii u diideen. Markay ilmahaygii u diideen baa maantii dambe gabdha dariiqa igu qabteen. Waxay ii marayeen marka inaan waxba alla shiiqu fiicana ilmaha Qur-aanka suu u bara ay yidhahdeen. Saa'ir ciilna way hayaayo, madaxaasa ay xanuunaya, ciilna waa hayaa, madaxu way xanuunaya. Naagaha warkoodaan ku ciishoonahay. Ma ciil sokeeyaa lagu hayaa layidhi, mise ciddii hoosteed baa laga haya ciilka? Asagoo yahay baan gabdhihi inta saa u fiiriyaana, maxaa tirahdeen? Saa lihi hebel waana ogyihiin inaan walaalanahay oo haddaan dhinto waa kuwii qabriga idhigaya, ilma adeeraday bay ahaayeen. Diinkiina ilmahayga waa u diideen. Ma qabyaaladay ugu diideen? Garan waaye waxay ugu diideen. Markaasaa waxaan ku iri, naasow diinta ma taqaanaa? Haa. Naasoo lama dhihin diinta gurigaagaa laga soo bilaabaa? Haa. Na hadduu wiilkaani diin adinka idiin dhigo, alxamdulilah uu yahay, muxuu gurigiisa uga bilaabi waay? Yaa sow eheladiisa ma iibaan ku idhi aniga. Haa, diinka aniga loo diido, ilmahayga loo diido, aniga la ii diiday, miyaad aniga saaka subaxa saakay iigu faantamaysaana ir? Intaasaa u fiiriy. Hadda ciilna waa haya, laakiin warkaan diiday inaan ka taga asagoo qabyo ah. Weligay ma iloobo waagaas diinka. May fahamtay? Diinta Islaamka gurigaaga ka bilow baa lagu yiri. Nageeye intuu koonfur fariistay buu wuxuu yiri diin baan ilaalinayaa. Bal aduu ka sheekee, gurigiisii muxuu uga soo tegey? Nageeye gurigiisii muxuu uga soo tegey? Diintuusa koonfurta dadka jooga uu barayo majahola waa ka diin badayin, waana ka baalkii badayin. Dadka noocaasa fillada kuwa joogay isla shaqeeyaan, habeen barkii teleefoonkay ku wada hadlaan. Nageeya iyo waxa baaqa Puntland loo dirayo dekadaha Soomaaliyeed, nin ay nin cadowaysayaan meeshuu gabayga usoo tirinayo. Ilaahu ha idilin rabbi o raxmaano, Siciidani oon dalka madaxweyne ka noqonoo lagu soo qaban. Nageeyo ay dhalay baan haddaan kaa fujiyo ay. Biyo faytamiin lahaan cabaa, faytamiinkan ku daraa. May fahamteen? Nageeya hur Halkaasu istaag. Waa yaaba. Waxaa dadka maxaa waalay? War ninka maxaa waalay? War gabayada maxaa waalay? Kii kale waa ka daba gabyaayo. Waray taroo kale iyo tulloodhi kulligood Garawa iyo badahaasaa loo socdaa ha lagu leey. Bal maxaa ummadaan islaameed waa yaab kulligood. Marka maamul goboleedyadoo dhan waxaas istareexay u arkay, because waa rabaan dadka halkan ku jira, waa isla shaqeeyaan. Lacagta ummaddaa la isla kala goostaa. Wacalaykum assalaam waraxma. Lacagta ummaddaa la isla kala goostaa. Haye, ummadda lacagteedii baa la wada cunaa. Nin walba markaasuu kuu soo jeesanaya adiga hadhow inta kuu yimaado, war maxaa qabataa haddaad tiraahda, waxba kuuma sheegi karo. Kulligood u fiirsa maamul goboleedayaasha, hal nin ah oo far inuu taagan rabo male. Bajadyada bisaa la xaraystaa, dhaqaalaha bisaa la xaray. Kuwaa wallaahi maamul goboleedyada kuwaan akoon ay lacag ku shubtaan lahayn oo guryahooda dhexdooda ay god ka qodan ku rita lacagta. Wallaahi kuwaan bangiya lahayn iyo bilaah. Corruptionka heerka aan ka gaarnay, Xasanaa ugu weyn, waa tuug, waa qaa'inul wadan, Lafta Gareenkaa tuug ah. Kulligood Axmed Madoobow ma rabyo far inuu dhaqaajiyo. Qoorqoorku ayaanbuuba nuucnuucsaday. Cali Guudlaagu ma rabyo inuu wax dhaqaajiyo. Gebigood marka la isku dara waa gaan, gaankaas oon udbaha loo rujina. Wallaahi oo bilaahi inaysan dowladnimo noo dhaweyn. Ciyaalo suuqiin mooryaan ah oo fawaaxishaa dalkii ku habsatay. Waa arkaysaa kuwa xarunta ibleyska ku jira, ayagaa isla balweeye. Waa qaylinaya, waa qaylinaya, waa qaxanqaxaya. Hal mid markuu hadla, kulligood laaluushkay wada cunaya. Tii bisha idin dishay, sun iyo dhuunkaan ilmihiina siiyo oo mid alla idinkama reeba. Ilaahay baan idiin baryay oo Rabbiga caalamiinkaan idiin baryay, intiina laaluushka cuntay iyo intii Xasan Mooryaan lagu soo saartay oo cadaabta Allah idinku fogeeyey, because wax allaali iyo wuxuu la joogan male. Caalamka markuu tagana waa ooyaya, diifka iyo balqanka iyo ooyintuu sii daynaya. Abiy Axmed waaba karhayba, iga daayuu yiri, ilaa gabadhii uu qabo ku dul ooye. Iga qabo, adeerkaayaanahay, adeerkaayaanahay, darisaan nahay, dad walaalaan. Marka hore maxaa kaa dhaadhaacsiinayay? Fulay gurigiisa u xoog badan baa too dadkiisa u xoog badan ma yaxyaxe. Wiilal yaryaro, wiilal ku dhaawacmay dagaal shisheeye ku dhaawacmay, ninka baasaboorka diidaha Soomaali ah asuufiqi madax keliyo Galmudug kusoo fashilmay oo ciddayada maanta hubka Al-Shabaabka la dagaalama. Ilaahay wejiga Al-Shabaabka hubka u geyn jiray, Ilaahay wejigii baa wuxuu leeyahay Puntland albaab laga gala waa la waay, waa diida. Naama dowladu la xisaabtamayaaba kor dowladnimada heerkaasay ka taagan yihiin. Haye, heerkaasayba dowladnimadii ka taagan yihiin. Ma yaqaanaan administration iyo nidaam, ma yaqaanaan wasiir arrimo dabadeed muxuu ka hadlaa, ma yaqaanaan. Lafti nagaana waatay la joogo, sawiradooda lagu keenay iyagoo la jooga nafta nagaa. Haye, meel walba waa ku jiraan. Wallahi baasabaro Etoobiyaana waagi haysteen, waana Tigree nimankaan. Wallahi nimankaan waa wada Tigree kulligood. Waxay intaa u ooyayeen oo intaa u ooyayeen Tigreega ha noo yimaado. Weligay nimanka gumaysi jecel ma arag. Allah, Xasan Sheekh fulaysana, xaniyaha balaaya ku qabata, balaaya xaniyaha ku qabata. Xasan Dhurwaayo, hooya gabadha islaanta masaakiinta guryaha dowladeed ku jirtuu ka adagyahay iyo laaluushka sida loo gurtuu ka adagyahay. Wallaahi oo bilaahi dowladaha markuu taga ilin buu sii daaya, diifka iyo ilinta iyo balqanka. Ilaahu haddaa leedahay kaasaa calan Soomaaliyeed iyo ciid Soomaaliyeed hogaamiye, calooshu iga soo dhacdo. Ummadda dhan waa yaabtaa markuu u tago oo hinbabaa intuu dhulka fadhiisto, dalkayga Shabaabaa haysta, dalkaygii waa kanaa dowladba. Madaxweyne kasta heer wuxuu gaar uu yidhahda ma ooyayaa soo socda, albaabkayuu iisoo dhaafin. Sumcaddayadii iyo sharaftayadii aawo. Calaykum assalaam waraxma. Luujamiya soo dhawo. Yaa caalamkii oo dhan waa nala yaabay. Nin weyne ooyaya. Abiy Axmed markuu u tago wuxuu yidhahdaa Axmed Madooba ila soo qabo, Lafta Gareen ila qabo, Siciidani ha keenin is. Waa xintamaya wallaahi oo bilahi sida naaguhu u xintama. Haddaad Soomaaliyay arki lahaydeen, ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, far baad intay isgelisaanaad iska matajin lahayd. Xasan, Xasan Dhiiqo, Xasan Mooryaan, Ilaahay baan ku dhaartay, far baad iswada gelin lahaydeen. Far bar Soomaalinimo inta ka tagtaan adikaa yicyicinaayo ka carari lahaa.
Ma Soomaalida dhaqaalaha weydiista. Abiy Axmed suu u arkayo waa yaqyaqsiyooda, waa yaqyaqsiyooda. Wallaahi markuu arko inuusan human being qof ah uusan ku tilmaamin. Hay, wax walba waa kuu ogolaay, badda waa kuu ogol, or badna ma bixin kartid, orska tagu yidhaa, badna ma bixin kartid, waxba ma dhiibi kartid. Xasan Abay markuu rabana oofka u geliya, wuxuu yidhaa wax allaali waxaa dhiibi kartid lama arkay, orda iska tag. Annaga iyo Soomaaliya aragta inaa isku kaayo dirtid, filimku waa kuu socon waayo, ordo idhaaf adeer, adeerkaayaanahay Axmed Shidow, adeerkaay, adeerkiinaanahay Abay Axmedow, adeerkiinaanahay gabartuu qaba, adeerkaayaanahay. Xamar markuu yimaadana hooyo masaakiinuu cagaf cagaf saa u gelinhayaa, hoo bariiska aruuriya, dhulka hala dhiso, maxaa naga galay, waa loo qardaynhayaa. Waddankiisii buu ka ooyaya. Saa lagu leeyahay saaba kuwaa waxay dhihi jireen Itoobiya waxay ku jeclaatay Itaab. Wallaahi Abiy Axmed haddaan ku celinaya iyo Xasan, wallaahi Abiy Axmed baan jecel, wallaahi Abiy Axmed baa xigoon dalka la difaacaya. Saa dalba ma joogo oday 10 malyan ku dhisanaya shalana guriga hooyooyinka oo gabdhaha qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Laba nin oo diraa la ii sheego, doofaar doofaari dhashay ah, Maxamed Bashiir iyo mid kale. Adinkana waa idinku soo socdaa, adinkana waa idiin soo socdaa, iyo Faysal wixii loogu dara waa la iigu maqan yihiin kuwa dirtaa. Adinkana waa idiin soo socdaa oo guriga hooyooyinka hor fadhiyo dadka garaacaya. Markaa idhaahda war odagaan ummadda dhan waa wallaahi ummadda waxaa idhahdaa waxaan dowladnimada haykalkeeda aan garanayn, qabuuro canshuur ka doonaa la yidhahda. Afrikada maanta dhowd u dhex fadhiyey, wallaahi magaca Soomaaliyeed markii la arko waa lala boonay. Nin walba waa ogyahay inuu qabuuro canshuur ka dooray. Isbitaalkaa la dhisay lacagta canshuurta qabuuraha laga doonaa ku jirta oo wallaahi ah. Ya hooyo maskiina bubud la raacaya, waa la ordaya, cagaf ha la geliye, 10 saac ha la miro. Afrikaanka marka uu tagana wallahi waa laysku sheegaa, waa xabaala qodaa la yidhaha, xabaala qode mayta canshuure. Kursiga annagu aan lahayn buu diiday, karoos intuu saaray. Jabuuti sirtay ka haysaa tiro badana, nacdal baa ku taale. Odaga xuma Jabuuti fadhiya diyuuska ah sirtuu ka hayo tiro badana. Waxaan isrima ayagoo la fuulayaa laga duubay kalaabto. Hadda odaga Jabuuti jooga wuxuu la qandhaysan yahay annaga Afrikaan maxaa naga galma ola Afrikaan qiimo doofaaraa dhashay kuraastoodii ayagaba. Wuxuu la naxsan yahay subaxa saakayso Siciidani buuraha kuma maqna. Siciidani buurahaas uu la dagaalamay caawa qandhaa haysa, wallaahi waa jiraya. Qaar maxaad abe iyo isbitaalka dee u keentay uu yiri, waar maxaad dee u keentay? Sac ninkii laa saynta oga fadhiyaa kor kacaysa, markaas waar dhigde Xamar, war dhiiglay baa Jabuuti la eg, waar dhigde. Wallaahi meeshaad ku fashilmaysa wey ii bilaah. Intaad Xamar dhigtid waa meeshay Soomaali ay kala tegi lahayd. Car wadar ogol waxaan ku ayn Xasan u dhig car anaa ku caraadiyey. Dadka ari buu moodaa, wasiirkiisi arrimaha dabadda dhawaaqayo dadka dhan moodaa. Carar Xasanow dhig Xamar doorasho ee waxaad tiraa madaxweyne anaa calankaan sidaa dhig, bal cidda kaa dhegaysata. Adeer xisaabtan intaad ku maqantaan annagu baandhaynayna, waa baandhaynay, waa soo baandhaynay. Intaan maqannahayna adigaan kugu maqana. Meel ma lama fadhiyo, meel inay Soomaali fadhida hamoodin. Ribood ka qoraya, kan waraaqaa gudbinaya dalkana haddaan kuu sheegayaa, nimaan Siciid Deni ahayn lama soo godo. Siciid Cabdullaahi Deni nimaan ahayn ma imaanayo laandheere. War bal heestii iigu celiya. Maxaan ku idhi? Heestii baaba noogu celinaya caawa. Nimaan Siciid ayeeye ahayn xasha. Wacalaykum asalaam waraxma, dhammaanta soo dhawaada. Puntland guul, cadowgiina cagta hoosteeda, intii idinka xun ha muraara dilaacaan. Laan ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday shaqeedu tahay. Ka baro, ka baro Puntland, ka baro siday shaqeedu.
Puntland ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday ka baro siday Shabaabka ula dagaalameen Daacish. Guul Puntland. Puntland guul, guul Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni guul. Ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday Daacish u galeen. Ku dayo Puntland, ku dayo siday Daacishta u galeen. Dowladihii shisheeye waa dhameeyeen Puntland. Quruxda badan Puntland, ku dayo. Puntland ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday Daacish u dhameeyeen. Dayo Puntland, ku dayo siday nabadda. Hobey, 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 hobey. Badbaado Allah haya. Hobey, hobey. Hobey, hobey. Puntland ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday Daacish u dhameeyeen. Ku baro Puntland, ku dayo siday beladeedu tahay. Goonida ka bariiqatiyo intay ka bashiirato. Keentay ka bariiqatiyo intay ka bashiirato. Bulugeedi lumay. Ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday Daacish u dhameeyeen. Gul iyo gobonnimo shacabka Puntland. Kuwa daba qurbaha joogow, lacagaha dhiiba.
Sharma Boy iga gaarsiiya. Heesaa Puntland waa in la soo qaadaa. Ilka Case waa inuu heesaa Puntland soo qaadaa. Saaka waxay maraysaa gabagabadii. Ninka barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waa in lacagaha la dhiibaa. Kuwa London joogow, lacagta dhiiba. Kuwa maxay ay toonay Birmingham deganow, lacagta dhiiba. Ingiriiska dadka jooga waa inay lacagta bixiyaan. Yurub meel kasta oo la joogo waa in lacagta la bixiyaa. Wax yar intaa saartay, intaas bisaartay. Ha Siciidani intaasaa u artay iyo shacabka Puntland iyo madaxweynahooda intaasaa u artay. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Wiilashayadii intii dhimatay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Inta dhaawaca caafimaad Allah siiyo. Wiilasha dagaalka ku jira, geesiyaasha lama taabtaanka ah, Ilaahay libaaxaha idinka dhigo. Inta soo ordaysana lo'dii iyo dhurwaagii Allah ka dhigo. Maxaa soo haray? Guul iyo gobonnimo. Baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, kan ku xiga, xildhibaanada, wasiirada, gubartoorayaasha gobolada. Maxaa kuu saaray? Wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka hajatatata Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Soomaaliya for Soomaaliya. Intuu Siciid ayaya buuraha kasoo degaya, kusimuhu waa aniga. Ajatatata, salaamullaahi caleyh.